Hadday garoob tahay oo ma arkin ama hal cunug ama laba cunug dhashay, waxaa dhici karta qiimo jaban in laga sii, brother, ilaa 150 ilaa.
Gabadha kula haddii garoobta muuqaalkeeda waxaan ku qiimeynaa $100 ilaa iyo 150. Okay, gabadhani.
Laakiin hadday gabadha bigra tahay, qaar bigraa jiro oo yaryar oo iskuulla dhigto, jaamacado dhigto, oo ilaa 600 ilaa 500 la siiyo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaala qaali ku xidhan channelkiisa ka horta fashaa markale muuqaal kale. Haddii cusubta nala joog, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like gareeyo si uu u gaaro dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Waa mar kale muuqaal kale. Ugu horeyn waxaad leeyahay gacmo furan kuu soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga muuqaalka ugu yaabka badnaa. Haddaba haddii aad marar badan maqasho waxaa jiraan burcad ka ganacsada jirka gabdhaha Soomaaliyeed, amba waxaa jiraan burcad iibsado muuqaalada gabdhaha Soomaaliyeed, haddii aad maqli jirtay, haddaba mid kamid ah ayaa isqarin waayay. Weliba isagoo dood wado ayaa wareysi laga qaaday. Waxa uu ku doodayaabo gabdhaha muuqaaladooda waan kala qiimeynaa. Gabadha haddee tahay gabar guur ah hore usoo marin, muuqaalkeeda waxaan ku siinaa $700, 600 meelaha. Haddee tahay gabar garoob ah, waxaan ku qiimeynaa $150. Haddaba waaba suuq caadi ah. Haddii adiga aad tahay qof shaqeeyo oo marwalba u shaqo tago inaad dukaan ama meel shidaal ka shaqaysid, amba haddii aad tahay qof wax barto oo subax walba baagiisa qaato, amba haddii anaga youtuber aan ahna oo muuqaal usoo shaqo tagno, haddaba ninkan isagaa wax u shaqo tagaa in uu ka ganacsado jirka gabdhaha Soomaaliyeed. Kaaga sii daran waa uu sii doodaya. Wuxuu leeyahabo gabadha haddii ay tahay gabar aan guur hore usoo marin oo ay tahay gabar caadi ah oo cusub, micnaha gabadhaasi waxaan ka siinaa $600 muuqaalkeeda. Midda kale wuxuu leeyahay gabdhaha ayaga raali ka heshiis baa laga leynaa. Waxaa leenahay muuqaal aad qaawintaa soo duub. Muuqaalkaas haddaba ayaga ay ku bixinayaan lacagtaasi, ayaga intay keenayaan lacagtaasi, anaa idiin fasirayo. Inta aan ninkan waraysigiisa halkan aan ka daarin, waxaa rabaa inaan idiin fasiro lacagta meesha ku keenayo. Muuqaalka gabadha ay soo dirto, muuqaalkaas waxaa u dirayaa shirkadda anshaxumada ee Google u qaabilsan. Waxaa jirto shirkad anshaxuma oo filimada galmada soo gudbisa, ragga iyo dumarka soo tegaayo oo muuqaalada sinada sameynayo. Shirkadaasi ayay u dirayaan ayaga. Markaa halkii muuqaal waxaa u saaran lacag gaaraysa 1600. 600 bay iska siinayaan gabadhii muuqaalka soo gudbisay, kunkana ayagaa qaadanayo. Muqdisho ku leeyihin xarunta ugu weyn waa Muqdisho. Gabdhaha jaamacadaha aada wuxuu leeyahay 90% muuqaalay noo soo sameeyaan, ayaga wejigooda loo jeedo. Hadhow marka waxaa lagu leeyahay gabar baa la ceebay, nin baa ceebay. Haddaba gabdhihii ka baran qaarkood haddii ayaga raalli ka yihiin ee duuwayaan muuqaalkii si ayagana lacag xaggaas ay ugu helaan amba ay lacag ugu sameeyaan. Waxaa halkan ka daawan doonaa dood dhex marta ninkaas isagaa iyo weliba weriye Munasar oo ka qaada wareysi. Ila daawada.
Horta waa ku mahadsan tahay. Haddiina gabadha iyadoo la shukaansanaayo aanan la socon video laga duubo, waa qalad. Taa waa kugu raacsanahay. Gabar Soomaaliyeedna in sidaa loola bilaa amar ayadoo shuruuda in laga duubana waa qalad. Laakiin walaal, waxaa jirta gabdho badan, videoyo badan oo hadda haddaa rabtidna aan kula share garayn karo, wax qaarta group kuu soo gelin kara ayaa jiro. Gabdhahaasiti badidooda, brother, waa gabdho ugu talagalay in ay ayaga qaarkoodna wejiga qarsadaan, ay ku xirtaan cimaamado, jalbaabo wejiga ku xirtaan, xubintooda taranka iyo naasahoodana banaanka soo dhigaan. Qaarkood carruurta ka qayla iyo qaar wejigooda uu banaanka yaallo.
Su'aalaan ku weydiinaa.
Marka adiga hal mid waa kaa yeeli karaa.
Su'aalaan ku weydiinaa.
Inaad leedahay gabar ah.
Su'aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Adiga tiimka lacagta ka sameeyaa ku jirtaa miyaa gabdhaha muuqaalada ka iibsada?
No, kuma jiro, laakiin marmar marmar waa iska rabaa inaan videoga arko xaaladdu siday u socoto, because barnaamijyaan wadi jira ayaa jiro, si aan u ogaado xaaladan oo muddo ayaan ku dhex jira inaan ogaado qaabka. Laakiin anaa ayaga waxaan kula jiraa inaan ka mid ahay inaan ayaga u shaqaynayo si aan more macluumaad aan laga helo.
Warkaaga wuu isdhaafsan
Mifahant hadalkii?
Hadda laakiin markii hore waxaa ii sheegtay in listigii idin soo gaaray oo adiga ah xubin ka tahay. Hadaayi mara isoo waceysay, qoraal iisoo qoraysayna sidoo kale waa ii sheegtay. Hadda maxaa u bedelay xubinka?
Waa haddaba Kuleeyahay waa runta, waa sax. Groupkooda waa ku jiraa, laakiin waxaan ugu jiraa double agent, macnaha inaan ayagina aan u jilaayo inaan la socdo, sababtoo haddii aan iska hor imaano waxaa dhacayo waxyaabo badan oo wax laga qaban lahaa, dadka arrintan khusayso ay wax ka qaban lahayn inaysan ogaanin. Marka anoo taa ka baqaayo baan ayagana waxaan rabay inaan la socdo qaarka wax iibsanayana. Meesha lacag baa isdhaafaysa, brother. Ma ahan wax oo hadda sheekadan oo social media, waa sheeko serious. Nimo waaweyn oo xaasas leh ayaa iibsanaya oo lacagna bixinaya oo caddeymkooda ahaay.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Wuxuu leeyahay muuqaalada xataa waxaan ka iibinaa niman waaweyn oo xaas leh. Hadda nin xaas leh ka baran oo gabar muuqaalkeeda raadinayo, aawe gabadha aa qabta adiga?
Ay jiraan dad adig kugu xiran, brother, ama iibsado ama adiga ama qof walba nambarkii ku haysaa waa ila soo xiriiri kartaa. More info haddaa u baahantan oo kusoo siinayo, ma fahmaysaa?
Marka waa Marka waa ka iibinaysaa?
Iyo priceka, qiimaha iyo waxa.
Meesha wax waa la kala iibsanaya, not waxaana iibin, ani dukaan maahan oo aan leeyahay, laakiin waxaa jiro dad la soo xiriiro.
Gabadhii meeqaa siisaan? Waa gartay, gabadhii meeqaa siisaan? Halkii muuqaal meeqaa gabadha uga lacag ahaan ugu bedeshaan?
Hadday garoob tahay oo ma arkin ama hal cunug ama laba cunug dhashay, waxaa dhici karta qiimo jaban in laga sii, brother, ilaa 150 ilaa 250, laakiin
Gabadha kula haddii garoobta muuqaalkeeda waxaan ku qiimeynaa $100 ilaa iyo 150. Okay, gabadhani?
Laakiin hadday gabadha bigra tahay, qaar bigraa jiro oo yaryar oo iskuulla dhigto, jaamacado dhigto, oo ilaa 600 ilaa 500 la siiyo.
Haddii kulaha gabadha aysan guur hore usoo marin, macnaha ay bigrad tahay oo ay tahay gabar aan hore loo soo guursan, 600 ilaa iyo 700 ayay gaaraysaa. Igu soo celi qaybtaas.
Halkii muuqaal meeqaa gabadha uga lacag ahaan ugu bedeshaan?
Hadday garoob tahay oo ma arkin ama hal cunug ama laba cunug dhashay, waxaa dhici karta qiimo jaban in laga sii, brother, ilaa 150 ilaa 250. Laakiin hadday gabadha bigra tahay, qaar bigraa jiro oo yaryar oo iskuulla dhigto, jaamacado dhigto, oo ilaa 600 ilaa 500 la siiyo. Qaarkaa marka taleefanadooday qoraan iyo meesha ay joogaan. Xataa hoteelo qaar ka mid oo Muqdisho ku yaal ayaa jiro oo direct ugu xiran qaarkood. Xataa hadduu qofka Muqdisho joogo dalabkiisa dalbado, Muqdisho hotel loogu geynayo.
Bal hadda waxaa iisoo dirtaa listiga iyo WhatsAppka iyo meelaha waxaas lagu soo bandhigay, iisoo dir bal aan arkay.
Okay, waa daawateen, dhegihiina ayaa markhaatidii ahaa. Aniga halkan beebeen lama imaado, waxaa la imaadaa war lahu waa la imaadaa. Ninkan isagaa waxa uu ka mid yahay shirkadaasi ee filmada foosha xun sameyso, misna u gudbiso amba xiriir la leh shirkada Google-ka u qaabilsan filimada anshaxumada ee galmada ee raggii dumarka inta isku tago muuqaalada foosha xun sameynayo. Okay, ninkan wuxuu leeyahay markada gabadha haddii ay tahay gabar garoob ah oo horey guur usoo martay, waxaan siinaa $100 ilaa iyo $150. Haddii ay tahay gabar aan hore loo soo guursan oo bikra ah, micnaha weligeed aan guur soo marin, waxaan siinaa $600. Kaagdaran wuxuu leeyahay gabdhaha ayaga raali ka ah, ilaan waa shaqo, ayagana wayna la shaqaystaan. Kadib markay gabdhaha muuqaalada usoo duubaan, ayaga waxay u gudbiyaan shirkada Google-ka u qaabilsan arrimahaasi, ayagoo halkii muuqaal lagu siiyo lacag gaarayso 1600 oo doolarka Mareykanka. Waa dareemi kartaa markada $1600. Ayaga waxay sameeyaan markada 1600-daas waxay ka jaraan $600 bay gabadhi siiyaan haddii gabar tahay. Hadday garoob tahana $150 ayay uga jaraan, inta kale ayaa ku shaqaysto. Haddaba suuq caadiya waa suuq furan. Xaruntooda ugu weyn waa Telegramka. Ogow, muuqaal kasta oo anshaxumo ah Telegramka kasoo baxa. Haddaba muuqaalka Queen Canab wuxuu kasoo baxay Telegramka. Sidoo kale Queen Canab walaasheed oo muuqaalkankii ka horeeyay waraysi la yeeshay aan halkan ka daaray, waxay ku sheegtay in Queen Canab muuqaalkeeda gabar saaxiibteeda ay faafisay. Ogow, shirkadaani dumarna way ku jiraan, dumarna way la shaqaystaan. Gabadhaas baa u dirtay raggan oo xaruntooda sidoo kale South Africa ku leh. Waxay sameeyeen 500 dalbadeen. Kadib markii loo diidani, waxay soo dhigeen xarunta caadiga soo dhigeen ee Telegramka. Waxaa ogaataa marka Queen Canab raggii qayaanay waa raggan, meel kale ha ka raadin.